Buuna fulinayaa, walaalayaal. Marka qalbadaya idin jabin, ma fahanteen? Waxa weeyaan dadkii ergada ugu yimi ilaa dad waxgarada, ma fahante, meel degan baa ergo ugu timi. Dadkiiba wuxuu ku yiri bishaas baa la qabanayaa shirki weynaa, dastuurkeenina waa dhammaysanay. Marka qofkii kasoo qaybgalayo tareenkan socda yuu ku dhaafin dee, intaasuu yiri.
Cidna ma magacaabin.
Cidna Asaga umuu yeeran eeg.
Cidna ma magacaabina, dadkii reer Khaatumo SSC wada deganaa buu u yeedhay.
Haa, maya, dadka degan walaal, asaga dad baa u yimid. Dadkaas wuxuu ku yiri maamulka naga qaybgeli. So wuxuu yiri timekeeda insha Allah Allahna gaarsiiyo. Marka hadda timekaa la gaaray, shirkiyaa la qabanaya, wuxuu yiri kaalaya, yacni ergadii ani ii timido, shirki waa la sameynayaa, ilaa inaa taleefano ma dirdiraayo, moogtahay, qofka inuu media ka hadlo waa fariintiisa gaarsiiye. Marka wixii danka wixii u yimid iyagaa isgaranaya, anaga ma garanayno. Dadkii oo u yimid, ergadii u timi buu u yeertay, dadkaasaana usoo socda. Marka kiiska iska waalina, iska waalina, kiiska ku soco.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta SSC Khaatumo halgankeedu wuxuu ka bilowday reer beesha Dhulbahante, beesha Fiqishin iyo Madhibaan Garaad baa halgankeedu ka bilowday. Waxaa ka maqnaa beelaha SSC dega beesha Warsangeli iyo beesha Kaskii Qabe. Marka waxay noqonaysaa marka iyagu inay ergada soo dirsadeen sidaanu ogeyn oo ergo hadda ka hor
Axmed Hartiyaa soo socdaa lagu dhaha xataa Axmed Harte adee Warsangeliya ka hadlaya.
Okay, Axmed Hartiyaa soo socdo. Axmed Harti oo Dashiishaa soo maaha?
Haa.
Okay, it's good. Marka waan soo dhaweynaynaa annaga, kama hor dhacayno baaqa madaxweynaha iyaga iyo maaragtay casuumaadda uu u dirayo beelaha ka qaybta SSC Khaatumo iyo kuwa xaquuqda ku yeelan doona. Waana mahadinaynaa. Madaxweynaheenuna wuxuu si fiican u wataa mas-uuliyaddii uu u dhaartay oo idmaday, uu u halgamay oo xinjiraha dhiigga ka dulqaatay. Maantana wuxuu taagan yahay inuu adduunka ina baro oo guusha iyo quruxda ah ee maamuladii qaangaadh saddex jeer qaangaadhay ee maanta maamulkeenu Khaatumo uu intaasoo dhibcood ka horeeyo oo ummadiba maaragtay hadda Khaatumo hadal hayso, caddaan iyo madowba. Waan ugu mahadinaynaa madaxweynaheena xurmadda leh, Cabdiqaadir Axmed Cofi. Annagu isagaanu taageersannahay, isagaananu rajaynaynaa inuu noo soo noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Mucaaradidaa kuu soo hadhay, wiilashii hore say ka dhawaajiyeen, weliba nin weyn, waa runtiis. Mucaaradku waa labo.
Wadaniga dhabta.
Ha walaal muudka.
Rajada shacabka.
Mucaaradku waa labo, waa mid wax duminaya iyo mid wax toosinaya. Horta dad reer Khaatumo oo ruuxi ah oo hadda anigu ma arko madaxweyne Firdhiye mucaarad ku ah, ee waxaan arkaa dad horgalla ah oo maamuladii maafiyada ahaa oo jamhadaha ahaa oo dadkan in badan dhibaatada ku hayay ay soo adeegsanayaan oo ay daaha gadaashiisa ugu jiraan. Kuwaas ayaa marka Firdhiye dhaliilaya, sababto ah Firdhiye 2 sano inay buuxdiyo in kale maaqan uu meesha jooga, miiqaamkaasuna soo gaarsiiyey.
Amaysine weliba waxaa dhahdaa hal sano, hal sano dagaal ku jiray, one year waaye.
Haa, mana aha, mana la dhihi karo, maxaan ku dhahdaa, intaa wuxuu ku jiray nidaamkii iyo maxaan ku dhahdaa, maamul daadejintii iyo xoreyntii buu ku jiray iyo hanaankii administrationnimo buu saxayay oo maaragtay uu qabanayay xilligii uu kursiga ku fadhiisan lahaa oo uu dadkan qalinka u qaban lahaa oo uu siyaasad maaragtay nidaamsan oo strayda uu ku maamuli lahaa iyo guulihii ugu waaweynaa ee taariikhiga ahaa. Isagoo hadda halgan ku jira buu intaas weli dagaalkii aynu ku jirno buu sidaa ka dhigay Khaatumo oo nooc walba oo maxaan ku idhaahdaa horumar ah uu Khaatumo dhinac walba ka toosiyo, ka hagaajiyey. Waana cid cabanaysaa jirin, welina aynu halganka ku jirno. Bal ka waran Firdhiyo oo maamulkii oo stable ku hogaaminaya siyaasadiisa oo maaragtay madaxweyne rasmi ah ka war oo kumeelgaadhkii ka baxay. Marka kaba si fiican noloshan iyo horumarkan iyo guushan iyo quruxdan aynu aragno mid ka fiican baynu gelanaa baan leenahay. Ilaahayna hoodo iyo karaamo iyo cisina waa siiyey, Ilaahay waa dul saaray, Ilaahay waa dul saaray, Ilaahay ha xafido.
Container.
Anigu system baan ka hadlay, shacabkan dhagaha ka hadli maayo. Bal hadda day Xasan bay wax ka sheegayaan. Xasan 100% oo ka caqli badan yahay. Aw mucaaradkii ninka la odhan jiray James Wan uu ku sheegay Recycle Group way ka shalay la shireen Xasan, way la shireen, caadi bay la shireen. Garow ayaa joogay shalay, nin 15 sano qol ku xirnaa oo argagixisa u ahaa Abanduul iyo kan SSDF maxay soo kordhin karaan? Nothing, waxba soo kordhin maayaan. Marka waxa weye actionkiisaad ka garanaysaa NR ninkan aanu Soomaali dan ka lahayn, dadkiisana dan ka lahayn, kuwa kalena dan ka lahayn. Laakiin waxaa ka sii daran kuwa daba ordaya ka war, because dhuuntaasay u daba ordayaan, wax kale uma daba ordayaan. Konta markiisa raadiya NR waa Ingiriis, waa Talyaani, waa meel xun buu soo mareen dadkan Libiya, maxaa la Cali Cabdalla Saalax. Maanta waxay Imaaraad bay daba ordayaan, Balushistan ka war. Balushistan ku quus qaata qase waxay ka sameeyeen dad dhan oo muslim ay xasuuqeen ka waran. Marka ma fahmin inaar dadka maanta ka dhiganaya walaala nooca kan maafiyada. For example, waxaan ku siinaya inaad waxaad ka hadlayseen kuwa la yidhi waa mucaarad. Maxaan ku mucaaradaa? SSC one year bayba jirtaa. Maxaa mucaaradka, maxaan ku mucaaradaa yani? Bal maxaan ku mucaaradaa? Ii sheeg waxaad bal mucaaradka maxaa ila qofka mucaaradka waxa weeye wuxuu yimaadaa baarlamaanku yimaadaa, wuu hadlaa moogta, wadaan u baahanay, caafimaad baan u baahanay. Maxaa u dhiibateen systemkan meesha hadda taagan? Maxaa u dhiibteen mucaarad? I don't know mucaarad. War waxaa laydin kala qaybiyey, haddana idiin sheegaynaa, three phase baa laydin kala qaybiyey. Horgalana waa loo diray, Ceergaabo waa ku guuleysteen, assassination bay geliyeen, political assassination. Qofka loo dirana waa ogeedeen. Christ bay hadda ku dhex jirtaa ka war. Way wareersan yihiin, dadkooda laga qaxiyey, guryahooda laga qaxiyey. Yaa ka dambeeyey? Ila process baa lagu jiray, wada hadallaa socday, orbogeys garaada meesha tegaya, dad baa tegayay. Shaqoladan miyaan idinku fahmayn? Waa ku dhacday. Buuhoodlayaa loo dirsaday, Buuhoodle nin baa la geeyey, barasaa bay ka bilaabatay, anaa geenay adeeg wax waad arkaysa. Firdhiya 2 months buu joogay, situationka caadi buu ka dhigay. Hadda waad arkaysaa dhinacyo askar la keenay. Three faceka kaa saddexaadna waxay waa Laascaanood. Ninkii before 20 sano halkaa ka shaqeynaya oo kitaab Jaamac u maray, ha u maray Somaliland baa layidhi attack Laascaanood. Adiguna haddaad kuraasida fiirisid waa 4.5, afar kursi baad ku leedihi, nin baa ku fadhiya Firdhiya. Maxaa rabtaa? Bal maxaad soo sharaxaysaa? Shalay markii lagu yiri waa kanay qabo, maxaad u diiday? May, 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 no, no, Turkiyaad ka aatay. Today anaa iga soo sharaxaysaa? No, nothing. Today waxaa la oranaya waa Saalax. Ma laa, ma yasir, ma soconayso, ma soconayso, because inaad mushkiladan haysta waxa weeye maarayaadka barasaabkaad ka hadasheen. Barasaabka waxa weeye dee mafaatiix ba loo ordayay meesha markay meesha bilaabatay, waad arkaysa siduu kusoo galay. Before waxaan jira waa ogeen Octo 11 November xaguu jooga? November 30,000 oo ku wareejinayay ina Kaahin yaa u dhiibay dadka canshuurta soo maahayn, suuqa Waaheen oo kuwa isku sawirayeen meeshu dadkeeda wax aqoonta siin lahaa lacagta $30,000 buu geeyey ayadoo live YouTube ka raadiyey. Kuwo xildhibaanaha horgallaa baa la sawiraa oo reer Laascaanood u dhashay. Waxaa miyuu ilaaway ina Kaahin? Miyuu ilaaway?
Waa kuma ka geeyey lacagta, saaxiibow?
Asagaa geeyey, kan maarayaha geeyey, maa barasaabka, $30,000 intaanu dagaalka bilaaban bishii November. YouTube ka raadiyey, 30,000 oo suuqa Wahayna guban jiray.
Maareeyaha anigu ma garanayo dee, magacii ninku inaadeer.
Google ka raadso magaciisa, ma raba inaan sheega, maxaan ka falay anigu? Marka waxa weeye waa ma barasaabkan ku yidhi magaalada weeye, Laascaanood weeye, kaas weeye. Hadna maanta mucaarad ku sheegaya, muxuu mucaarad ku yahay? Systemka waxa weeye in laga saaraa waxa weeye haddii system cusub yimaado.
Maayarka miyaa inaadeer?
Waa maayarka, absolutely, ha. Systemka haddii system cusub hadduu yimaado waa off wey, nidaam cusub baa imaanaya meesha. Wuxuu malaya weligiis inuu fadhinayo ila meesha locationka buu meesha. Hada. Ah. Adigu xagee ka socotaa?
Walaal, isku karkaris waa meeshaan, ma fahamte? Waxa jira dhan Khaatumo barbaleenada lagu soo haayo, Firdhiye, everything ayaa yaala, isku karkaris waaye.
Haddaba wixii aan reer Khaatumo ahayn oo hanaga degin, wixii reer Khaatumo ahna ha saarnaadaan, wixii kalena dhulka taabta eesh qusag maxaana noo qusayaa dad kale.
Waa wada reer Khaatumo dadka meesha.
Walaal, Kulli reer Khaatumo waa dadka.
Qolka gabadhaa le dee, adigu gabadhaa ku maamulaysaa inaadeer, see wey?
Waroona ku maamula.
Meeshaan walaala fiiriya, macaa Soomaali weynaa soo kor fiiri walaala.
Isagoo makhaatuma isagoo makhaatuma
Wax yar isu macaa Soomaali weynaa soo koraysa qolkayga.
isagoo Makhaatuma.
Waa furan yahay, ma fahante? Fekerka Khaatumo ayaana meeshaan looga hadlaa.
Furan yahay?
Adigu makhaatuma tahay?
Horta muhiim inaad is dhegeysano, inaad ama gabadh reer Khaatumo baa tahay ama waxaa tahay gabadh dee ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, noo kala saar already.
Ma fahmin wax ku hadla aniga, ma fahmin anigu.
Maxamed oo
Ku soco Abu Basement, ku soco.
Sug.
Ma fahmin.
Abu Basement, sug, sug Abu Basement.
Ma ninkaan weydiiyey.
Inaadeer Maxamedow, inaadeer.
Maxamed ma taqaanid amazing. Maxamed waa sidaa walaal, waa wiilkii noogu imaan jiray WhatsAppka.
Haa, Maxamedow, inaadeer, qolkani waxaa iskale khaas ahaan reer Khaatumo, laakiin waxaa ku casuuman cid alla ciddii reer Khaatumo taageersan oo Soomaali weyn iyo ajaanib cidday doonto. Waxa hadda fadhiyana waa reer Khaatumo, laakiin waa u obin ciddii Khaatumo taageersan, cidday doonto ha ahaatee. Marka ku socdo.
Inaad horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga suukankeena waa meesha mahadle. Dhammaanteedba aad baad u salaamantihiin meel walba dunida.
Oo ku soco
Maxamedow, wax yar maa sugtid.
Nin baa watay u daa.
Qofkii soo dhex gala waa la tuuraya.
Basement baa watay hadalka.
Ma ra'yigiisa dhegeysana.
Maya. Maxamed dhaqankiisa waa kaas. May, Maxamed waan aqaan walaal, muhiime Maxamed si fiican aan u garanaya. Ha ku soco Abu Basement walaal.
Laba qodob
Ma inaan ha hadla baldaab hortaan dhegeysana bal.
Maya, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Muxuu ka hadlay? Noona ma fahmin anigu.
Maya, anaa aqaanaa idin yiri, kor uga baxa walaal, ku soco Abu Basement.
Haddaad taqaanay inu weerarin ma
Si fiicanaa isku naqaanaa Maxamed, waa dhaqankiisa saasa. Ku soco Abu Basement.
Maxaa u taqaanaa? Maxaa u taqaanaa walaal? Haddaad taqaanid, maxaa walaal ugu taqaanaa? Macnaha nimcoy maxaa ducaaleen inaad meel xun hayga dhicin?